Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee Axmed Silaanyo oo maanta runtii ku wareejinaysa degmada Xaaji Saalax. Waxa soo diray, waxay soo iibisay Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda, waxay ku wareejisay wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Salaabaanna wuxuu ku wareejiyey wasiirka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyaduna anagu nagu soo wareejiyey. Marka gaadhiga ambulanska oo la sugayey oo runtii degmadu u baahnayd maanta ayaa degmadu la wareegaysaa. Ilaahay baa mahadleh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirada runtii isku taxallujiyey ee gaadhigaas noogu bedelay gaadhi laga soo diray Imaaraadka oo ahaa dowladdu aragtay inaanu ku gelaynin rough roadka, ayay dowladdu tidhi iska daaya, gaadhi cusub oo kale ayay dowladdu nagu wareejisay. Kiina furihiisi maanta waa kaa. Waxaan leeyahay kadabaah.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda maanta waddankeena ka jirta ee wanaagsan. Aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa gaadhiga ambulanska ah ee ay degmada Xaaji Saalax ay siiyeen. Sidaa loo sheegay, gaadhi aan ka baxaynin degmada iyo rough roadka iyo debadda magaalada aan ka baxaynin oo nalooga soo diray Imaaraadka, oo jaaliyadda reer Xaaji Saalax ee Imaaraadka joogta ay soo dirtay, ayaa markii dowladdu ay aragtay inaanu soconaynin ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaraduhu ay arkeen inaanay soconaynin, ayaa gaadhigan oo wasiiradda maaliyaddu ay soo iibisay oo lagu wareejiyey wasiirka caafimaadka, wasiirka caafimaadkuna uu ku wareejiyey wasiirka madaxtooyada, maanta aanu la wareegnay. Waa kaasoo furihiisii waa taana la siiyey. Gaadhiguna waa kaa quruxda badan ee ku filan degmada iyo degmooyinka kale u dhowba. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa. Dowladda aad ba ayaanu iyana ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha iyo wasiirada.